Haddii tusaale lix qof oo kale oo cunno u bixiyo, afar qofna oo lacag ka dhiga, oo qofkii lacagtii iyo badarka isugu daroo kale, iyadoo taa wax mushkilad miyaa ku jira?
Waa mahadsan tahay. Qoysku hadduu 10 qof noqdo zakaatu fidriga, haddaba zakadu maadaama iswada leedahay oo isku mid yihiin, zakada si guud ahaana ayaa la doonayaa dadku inay u bartaan. Waxaan shalay soo niri inay tahay rugni arkaanta ka mida diinta Islaamka. Zakaatu fidrigu keligeed ma ahan, zakooyin anwaac kale ayaa jirta. Marka mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay anwaacu zakaat, zakadu noocyada ay ka kooban tahay. Zakada waxaa ka mid ah zakaatu dahabi walfida, waxaa loo yaqaano dahabka iyo fidlada zakada laga bixiyo. Waxaa ka mid ah zakaatu bahiimati alancaam, xoolaha zakada laga bixiyo. Waxaa ka mid ah zakaatu maa yukhraju min alardi, waxa arlada laga soo saarayo oo himaartii iyo zuruucdii iyo beerihii laga tabcanayey, ama geedihii iyo mirihii ha noqdaan, oo waxa weeyaan geedaha waaweyn oo miraha soo saara ha noqdaan, ama raashinkii ha noqdaan, zaka laga bixiyaa. Waxaa ka mid ah zakaatu curuudi tijaara, ganacsiga zakada laga bixiyaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah zakaatulfidriga ka mid ah. Shantaa nooc oo ay ka kooban tahay zakadu ayaa waxa weeyaan ayaa u baahan qofku inuu ku baraarugo, maadaama zakadu laga yaabo zaka lasoo qaadaya markii la yidhaahdo in zakaatufidriga keliya inay tahay uuna u qaadanin, zakadii kalena laga rabo. Oo haddaad ganacsado tahay zaka lagaa rabaa, haddii aad beeraley tahay zaka lagaa rabaa, haddaad xoolo iyo ari iyo geel iyo lo aad dhaqatid zaka lagaa rabaa. Marka noocyadaas oo dhan waa inuu qofku ku baraarugo oo uu barasho u leeyahay. Zakaatufidriga waa mid gaar ahoo inaga naqusayso, maadaama nagu soo wajahan tahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin aw saacan min aruzin. Ilaahay rasuulkiisu wuxuu waajib yeelay zakaatu fidriga ayuu waajib yeelay. Wuxuu ku waajib yeelay cala aldakari waluntha walsagiiri walkabiir waalcabdi walxori. Waxaa lagu waajib yeelay labkii iyo dhadigii, waxaa lagu waajib yeelay addoonkii iyo xorkii, waxaa lagu waajib yeelay qofkii yaraa iyo qofkii weynaa intaba wey. Waxaa lagu waajib yeelay haddana saacan min tamrin aw saacan min shaciirin. Saacu marka muxuu yahay? Saacu waxaa la yidhaha waa afar mud, mudkiina waa afar koombo raashina. Afartaa koombee raashinka ayaa mustaxaba in la sunneeyo. Waxaan la ogolayn in la bixiyo qiimihii raashinkaas wey, maadaama sunnada nabigeena calayhi salatu salaam ay caddaysay in la bixinayo dacaam. Dacaamkaas sunnada nabigu ay sheegtay oo Nebi Maxamedna uu ka dardaarmay, kaas baa lagu koobaya. Laakiin dhihi maysid sheekhoo ka waran haddaan dollar bixiyo ama shilin Soomaali aan bixiyo ama lacag aan bixiyo. Lacagta maxaad u bixinaysaa? Nebi Maxamed baaba ku yidhi dacaam bixiyo. Amarka haddii amar uu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam uu bixiyey, amarku waxaa la yidhaahdaa wuxuu waajibiyaa shay waajiba ayuu waxaa weye uu sugaa baa la yidhaahdaa. Marka zakaatufidrigu waxaa weye waa shanta nooc oo zakadu ay ka kooban tahay nooc ka mida wey. Haddaan u horumarno zakaatu dahabi waalfida, dahabka iyo fidlada zaka laga bixiyaa, oo lacagtaadu hadday gaadho dahab hadday tahay 84 garaam oo dahaba hadday gaadho lacagtii, zaka ayaa laga rabaa. Dahab ama dahab ka ganacso ama waxa weya wax kale ka ganacso, mar kasta haddii adiga lacagta aad haysato dahab ay tahay oo 20 mithqaal waxa loo yaqaano ay gaarto, nisfu mithqaal baa laga rabaa. 20-ka mithqaal hal mithqaal oo ka mida nuskii ayaa laga rabaa, ama waxay u dhigantaa 84 garaam ayay u dhigantaa. Walfida, fidladiibaa iyadana zake laga bixiyaayo, 200 oo dirham haddii lacagtu gaarto iyadana zake ayaa laga bixiyaa oo 5 dirham ayaa laga dhiibaa. Bahiimatul ancaamna iyadana waa laga bixiyaa zakadiio, waa geela iyo ariga iyo lo-da weeyaan, wax kale ma saameeyaan. Saddexdaba zake ayaa laga bixiyaa. Lo-du hadday 30 gaarto zake ayaa laga bixiyaayo, waxaa weeyaan zake ayaa ku waajibaysa, weyl baa ku waajibaysa ama dibi baa ama dibi ayaa ku waajibaya. Arigii hadduu 40 gaaro iyadana ceesaan baa ku waajibaysa ama sameyn baa ka waajibaysa. Geelii haddii uu shan neef gaaro waxaa ka waajibaya neef arya ama waxaa weyan sabeen ama ceesaan baa ka waajibaysa. Hadduu shan kale ku darsanto oo 10 u noqdona laba neef oo ariyaa ka waajibaysa. Hadduu 15 noqdo saddex neef baa ka waajib. Hadduu 20 noqdona waxaa ka waajibaysa afar neef baa ka waajibaysa. Hadduu 25 gaarana geel ayaa ku bilaabanaya oo qaalin geel ayaa laga bixinaya.
Taas baa iyadana arigii iyo geelii iyo lo'dii looga zaka bixinaya. Curuudu tijaa maa yukhraju min alardi, waxa arlada loo waxaa weeye lagala soo baxana khamsatu awsuq wax la yidhahda ayaa ka waajibaysa. Khamsatu awsuqa waxaa la yidhaahdaa waxaa weeyaan faahfaahin aad u badan buu u baahan yahay keligii in mowduuc lagu soo qaatee, laakiin waxaa weeye rubucul cushri abaa laga dhiibaya. 5 jawaan hadday shan loor hadday kuu soo baxdo, hadday 10 loor kuu soo baxdo, ama waxaa weeye jawaan iska dhe usoo gaabi, ama waxaa weeyaan khamsatu awsuq waa 5 jawaan wey. Shantii jawaanna waxay noqonaysaa waxaa weeye 10 loor bay noqonayaan. 10 loor hadday kuu baxdo, waxaa weeyaan hal loor ayay masaakiintu iska leedahay, sagaalka kalena adigaa la wey. Saas baad kuula macaamilaysaa. Haddii marka raashin uun ahayne thimaar uu yahay, thimaartu waxaa weeye waa cambaha iyo babayga iyo liinta iyo geedaha waaweyn oo waxa weeyaan beeraha waaweyn ee waxa weye geeduhu ay ka baxaan ku yaala, tijaaro ayaad uga bixinaysaa. Sababtoo iyaga waxa weeyaan shay lagu beegi karo khamsatu awsuq ah laguma cabiri karo, laakiin tijaaro weeyaanoo maadaama beertaadi markay soo go'do aad baabuur intaad kusoo qaata aad usoo safrinayso magaaladii aad keensanayso, curuudu tijaara ayaad aada uga lacag bixinaysaa. Haddii ayna timirtii iyo zabiibkii iyo ayna ahayn kuwaas ayna ahayn, kuwaasna khamsatu awsuq ayaa lagu cabiraya. Midaan hadda sheegaynay oo 10 loor hadday gaarto, waxaa weye hal loor bay masaakiintu leedahay, halna sagaalka kalena adigaa leh. Waxaa la mid ah zakaatulfidri oo u dambeeya, waa afar madaal, waa saan hadda sheegnay way 4 koombo raashina, 2 kiilo iyo bar oo garaam ayaad iyadana u bixinaysaa. Marka taas waa anwaacda ay ka kooban tahay. Waxay leedahay marka zakadu shuruud bay leedahay. Shuruudda marka waan u gelaynaa, laakiin waa inaad ku baraarugto anwaacdaas ay zakadu ka kooban tahay.
Waayahay, mar kale waxaan xasuusinayaa daawadayaasheena in dadka sida tooska iminka ula socda barnaamijka, ciddii u baahan inay si toos usoo wici karta nambarka ku qoran shaashadda. Haddii kale kommentiyada ama faallooyinka haddii saa u taqaanaan aad kusoo gudbin kartaan su-aalaha aad qabtaan, idinka oo kusoo daraya meesha aad joogtaan iyo magaciina. Sheekh Kutubi, fitrada marka laga soo tago geleyda oo asalka ah, bariiskoo kale oo iyana culummada ay sheegaan in la bixin kara 2,5 kiilo ama khidmo u dhigmantaa sida raashinkaas oo kale ah, tusaale lacag oo kale ma la bixin karaa oo tirada u dhiganta oo fitrada loogu talagalay in dadka la siiyo? Lacag intaa la eg ma la siin karaa dadka ay ku kacda fitrada?
Waa mahadsan tahay. Lacag meel ay ku soo aroortay haba yaraatee ma jirto. Waxa weeyaan miskiin waxaa la siiya haddii la yidhi, waxaas cad baa la yidhi hala siiyo, dacaan baa la yidhi hala siiyo. Wixii la cunayay oo dacaamka raashinka la karsanayey ayaa la ogolaaday, oo nabigeena calayhi salatu slam xadiidkaa saxiixa uu sheegayaa saacan min tamrin oo saacan min shaciirin buu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka timirta iyo shaciirka iyo arsuka waxaa laga yaabaa haddii geleyda ay ku baxayso oo digirta ku baxayso oo qamadiga ay ku baxayso oo raashinka noocyadiisii bariiska ay ku baxayso, maxaa waxaan dhan la isu daba taxayaa? Hal mar maa lasoo qaato. Dowladuhu waxay sameeyaan, waddamadan dowladda leh, hal mar waa la jaangooya, waxaa la bariis keliya lagu bixinaya, dadka dhan marka saasay ula qabsanayaan. Waxaa weeye 2.5 kiilo ilaa 3 kiilo ayaa la bixinayaa, intaasoo marka dadku koobsanayaan, qof walbana wuu yaqaanaa. Haddii marka waddankeenna dowladdu ay waddanka hoose dharayn lahayd, hal maraa amar lasoo rogi laha, waxaa leeyahay galley keliya lagu bixinaya. Dhaqankii hore Soomaalidu waxay lahayd 4 kombo galley ah ayay bixiyaan, galleydaasa marka lagu bixiyaa. Fiqiga Imaam Shaafici buuna waafaqsan yahayo, alxubuub waxa la yidhaha lagu bixiyaa. Xubuubta waxaa la yidhahdaa waa shay maanta haddii dhulka lagu abuuro soo baxaya, kaas baa lagu bixiyaa. Xubuubtaasaana raajix culimadu isku waafaqsan yihiin, laakiin qiimaha shaygan qiimihiisii in loo guuro marna meesha maba taallo wey, sababtoo shaygii baaba la heli karaa wey. Shaygii oo meesha yaalla qiimaha loo guuro meesha ma taallo wey.
Waay, laakiin dadku marka la eego cunooyinka galeyda iyo bariiska oo kale, dadku iminka magaalada joogo kale in bariiska ay aada u daneynayaan, bedelkeed haddiiba waxaan la doonayay in la karsado oo qofkan uu quuto, iyadu maxaa mushkiladoo ku jaban?
Waa sax, waxba kuma jabna, hase yeeshee meeshaas lagama eegayo, waxaa laga eegayaa quutulghaalib waxan ma yahay.
In la beeran karaa.
Quutulghaalib ma yahay oo dadku ma wada isticmaalaan.
Waay.
Dadka midka baadiyaha jooga iyo midka magaalada joogay ma wada isticmaalaan. Dabcan hadda bariiska waa la wada isticmaalaa, kii baadiyaha joogayna waa isticmaalaa, kii beledka joogayna waa isticmaalaa. Kii beeraha, inkastoo bariiskan hadda bariiskeennan uuna ahayne, laakiin midka caadiga u baxa weeyaan oo dhulka haddii lagu abuuro soo baxaya, sida geleyda iyo Masagada iyo dhulka intii lagu abuuro soo baxay oo kale, kaas weeyaan oo mirihiisa qaba. Laakiin mid lasoo kariyey oo isagoo dilan ama waxa weye farsamo maray ama warshad maray maaha way. Marka midka waxa weeyaan haddii dhulka lagu abuuro soo baxaya, kaas weeyaan bariiska hadda looga jeedaayey. Laakiin mar kasta waxa raajixa oo saxan in shayga dacaamka ah lagu bixiyo midkaas weeyaan.
Way, tusaale haddii qofka gurigiisa ay ku nool yihiin 10 qoys oo kale ka kooban, aan idhahdee 10 qof ka kooban, qoyskaasi uu doonayo inuu bixiya galeydoo kale ama bariis oo kale, haddii tusaale lix qof oo kale oo cunno u bixiyo, afar qofna oo lacag ka dhiga, oo qofkii lacagtii iyo badarka isugu daroo kale, iyadoo taa wax mushkilad miyaa ku jira?
Waa mahadsan tahay. Qoysku hadduu 10 qof noqdo iyo hadduu 20 noqdo iyo hadduu 40 intuu noqdo, beel dhan uu noqdo, beel dhan oo meel degan hadduu noqdo, waa isku mid, isku hal xugum unbaa la raacaya. Xugumku wuxuu ku sugnaanayaa in dacam la bixiyo, in raashinka laga wada bixiyo kulligood. 10 qof hadday yihiin, 10-kaa qof calaa qof afar koombo iyo afartiisa koombo ayaad meel ugu shubaysaa, saasaad u bixinaysaa wey. Laakiin qaybna lacag ka dhig, qaybna waxaa weeyaan qiimo ka dhig, ma jirto. Taas waa caqliga, waa caqliga qofku uu isticmaalaya wey. Caqliga iyo diintuna waa kala duwan yihiin. Waxaa la yidhi haddii dad diintu ay caqli noqon lahayd, qofka ayaa laga dhinacyada laga masixi lahaa, buu yidhi Sayidina Cali bn Abi Taalib. Haddii oo diinku ra'yi noqon lahaa. Diinku marka ra'yi ma aha, waa nusuus soo aroortay oo Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii ka sugnaatay, aayad qur-aana ku soo aroortay. Nusuustu marka sideedaa loo qaadanaya maahane, dee waxaa weeyaan hadal iyo qof caqligiisii loo isticmaali maayo. Marka kulli raashin baa lagu wada bixinaya.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.